Jirtaa xayndaabka waalidka. Yes, markaa dhalato sodoh ma lihid, laakiin habartaahaa leh oo ku dhashay. Xataa haddii aabbaha hooyadii ay dhimatay, hooyadaa sodoh bay leedahay, laakiin sodohdaasi ma noola. Laakiin hooyadao kale, aabbahay markuu guursanaya, aabbahay hooyadii ayada Culimo Maxamuud Maalin Tuur Yara ma noolayn, waa dhimatay, laakiin iyada markasta sodohay u tahay. Okay, marka hooyaday maxay ka qayb qaadanaysay? Waxay ka qayb qaadanaysay sodohdeedii dhimatay xuskii iyo xusuustii loo dhigaya ka qayb qaadanaysa. Macnaheeda waxaa waaye, hadday ayeeyada Culimo noolaan lahayd, hooyaday Faadumo Islow waa ixtiraami lahayd. Taas xagga noo dhig. Marka sodoh iyo sodogba waxay ka tirsan yihiin xayndaabka waalidka, waana biyo kama dhibcaan waaye, wax muran la gelin karana ma aha. Maalinta gabadha uu nikaax ku dhaco ama wiilka uu gabarh nikaaxsado oo uu la wareego xilkeeda, ayuu la wareega xilkii iyo ixtiraamkii sodoga iyo sodohda iyo cid walba laga rabay. Haddii marka aa u fiirino marriageka ama guurka, ya guurka oo meherku uu yahay wixii lagu xalaaleynayo guurkaas, ya ilaa niya naag duurkaas intay iska raacanba waa iska jiifa, waa isla seexan karaa, ilmana waa dhali karaane. Waay meher loo marina? Waxaa meher loo marina waa sharci diiniya oo lagu xalaaleynayo. Isxalaaleyntaas lagu xalaaleynayo ayaa package la socda. Marka guurka aad galayso waxaa la socdo package la socdo, rimoor dhan aa guurku jiidaa oo la socda. Wiilkaana gabadhoo dhiliq ah, dhiliq ma taqaanaa? Dhiliq, gabadhoo dhiliq ah oo aanay waxba la socon guursan maaye, gabadha iyo faamilkeeda iyo rimoorkeeda oo dhan buu guursanaya. Gabadhana ninkan oo dhiliqa keliya iyadoo jidka ka raaci maysee, ninka iyo macal faamilkiisa o dhan ay guursanaysaa. Horta guurka marka loo fiiriyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba waa sidaas, laakiin markay xeerka diinta noqoto oo ah xeerkii loogu talagalay in aadanaha koonka saaran lagu dhaqo, waxaa laga yaabaa inay arrimahaasi kala cadcadaadaan oo qodobadaas kala cadcadaadaan. Laakiin hadda diinka hadli mayna, xisdi aan ka hadlaynaa, xisdi waxa la dhaho aan ka hadlaynaa. Okay, marka markii gabadha uu nin guursado, ninkaas qoyskiisa iyo qoyska gabadha daba iyo dacal ayay wada xidideen oo ay noqdeen dad xidid iyo xigaalo ah. Maxaa loo dhahaa marka? Xidid iyo xigaalo ayaa dadka loo qaybiyaa, waa xidid iyo xigaalo. Marka xidid maxaa ah? Xidid waxaa ah, iska daa hooyada ninkaaga dhashe ah ama wiilka hooyada oo xaaskiisa dhashay iska daaya, ilaa iyo qaraaba qansaxa dambe oo dhan, eedada, eedada labaad, midda saddexaad, midda afaraad, midda shanaad, abootada toddobaad, kulli xididkay soo wada gelayaan. Ina taraagii rarnaa oo uu wiilku guursaday ama gabadha guursaday ayay gelayaan. Marka meeshan wax la kala saaro iyo wax si loo kala saaraba arrinta uma taalo. Okay, taas xagga ii dhig. Marka guurka marka uu dhaco kabacda, marka iyo intaa ilmo la dhalin iyo marka ilmo la dhalo, iyadan rabaa inaan kala sharxo. Guurka marka uu dhaco, inta aan ilmo la dhalin, reerkaas in la isku duduwo oo la isku ogaado oo oodkaca loo soo jaro oo kumbuska loo soo sameeyo oo maxay ahayd toone, haddii beeraley aad tahay, digirtay galleyda aad cidda u keento, masagada u keento, dhaqan ahaa jira Soomaalida. Xataa iyadoo magaalada la degan yahay ayaa ninka eedadiis iyo ayeeyadiis markay baadiye ka imaahayaan ay u keeni jireen sisinta iyo wax alla iyo waxay qabaan, digirta iyo gocosada iyo wax alla iyo waxay qabaan. Okay, qaarna neefaf noolnoolayba keeni jireenba. Waa xasuustaa aniga gurigayga annagoo yar, aabbahay qaraabadiisa hooyada waxay u keeni jireen neefaf nool nool, xataa waa keeni jireen eri nool. Anagoo baadiyada aan deganayn oo beled degan asaana loo qali jiray. Ya markay hooyada umushoo kaleetana maba kusoo jirtaba. Okay, waxa kale oo iyadana jirtay oo Soomaalida dhaqan ahaan ahayd in gabadha dhalashadeeda iyo wiilka dhalashadiisa ay kala duwanaa jireen.
Oo waalidkeed gabadha inuu isaga farxa maahae, tolweynahan oona gabadha hadday dhalata aada ugu farxi jirin oo wiilka ku farxi jirin. Taasna anaa explain garaynayo. Ya waxay ugu farxi jireen maada Soomaalida beled ha iska deganaadaan hadday rabaan, laakiin waa dad dhaqankooda oo dhaqan miyi yahay waay, oo reer guuraa waay, oo miyiga kasoo jeeda waay. Dhaqankaas miyiga kasoo jeeda ya oo miyiga salka ku haaya, wiil xoog leh oo reerka u dhaaniya oo awrka raaca oo ceelka geeyo soo dhaamiya, haddii tolka colku soo duulana colka inta waran qaata dagaal gala ayaa laga jeclaa gabadha. Halkaas ayay salka ku haysaa kala jeclaashaha wiilka iyo gabadha. Horta saa ula socdo qolyihiina yaryaroo hadda dhashay iyo hadda u dhow dhashay ama isu haysta inay yar yihiin. Okay, wiil markau dhasho marka baadiyaha ugu dambeeya xataa waa laga imaa. Ani waxaa xasuustaa walaalkay markau dhashay, hooyaday aniga iyo walaashay Shukri markayna dhashay kadib walaalkay dhashay. Unuka saddex labadeena mugaa dhalayn, cidu agteena ma soo rogsa. Walaalkay markau dhashana waxaa loo bixiyey Cabdisubagle. You know why? Because tanga subag ah waxaa laga soo qaada baadiyihii xagge laga soo qaada. Waxara waa la keenay, orgiye yaryar waa la keenay, gacata waa la keenay, digir waa la keenay, ogaley waa la keenay, oo wax walba waa la keenay, oo masaga waa la keenay, wax walba waa la keenay. Subagi meel la kala dhiga aa la waayo. Cabdisubagle aa loo bixiya walaalkay. Hadda America uu ku nool yahay, nin weyn waayo, ilmale. Unu kala agteenna habartey waxa waaya subag yaro oo farshiidka iyo calayda iyo waxaaga iyo laga soo gado suuqa Ansaloti oon deganayn. Wax badan maahane wax kaleeta ma arag. Wax gacata noo keensaday, wax noo waxaysano male. Cunuga saddexaad oo markaa dhashay atanka subag yaa la keena. Waa soo uun dhaqanka maaha wax qalada iga gooni u gala maga dhaqanka Soomaaligaas. Wiilka magaalada ku dhashana wiil iyo baxa soo dagaalamaya ma meel uu ka dagaalamayo maba jiraba. Magaalaa la joogaa, meesha col soo duulaayo iyo meel magaalo dowladu ka talisaa la joogaa, col soo duulaayo iyo wax reerka laga difaacayo mabaleba, iyo maaragta owr la dhaamaayo oo biyo lagu dhaamaayo malehe, moogtahay. Hadda laakiin dhaqankii aa weli sidii wiilkii gabadhii la kala jeclaado. Marka unuga gabdha haddaan nahay waa iska nimid maahee. Dad qolyaheenii hore ciduna nooma dabaaldegi jirin, ciduna nooma maxay eetoona xoola nooma qali jirin, ciduna nooma adoogaa yaa bartaa kuu waqlalaay bas waa dhammaatay wixii dhan. Hush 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 hush, tartiib tartiibaa lagu sameeyaa. Okay, marka waxna waa dhaqan, waxna waa diin. Marka dhaqanka xisdiguu soo galaa, wixii xisdiga uu soo galaa, xisdi iyo diin iyo kala yihiin. Okay, taas xagga aan kaga baxo. Alright, gabadha marka la guursado, marka ya gabadha marka la guursado, hadday miyi tahay, hooyadu way la sii dardaarmaysaa, waxay baraysaa marka aanay rajo ahayn oo hooyadeed aanay dhiman, waxay baraysaa sida guriga loo dhaqo, sida maarata xoolaha loo ilaaliyo, sida waxaasoo dhan ay baraysaa. Gabadha markay magaalo taagana waa kala jirtaa, ama iyadoo sidii nin camaloo xal ogeyno alaabta nayaa ii dhaq markii la yidhaaha, laba digsino dabada ka rugta, laba digsino igoo madow meesha kaga tagta ayaa laga guursan reerka. Ama hooyo reer magaal ahaa dhalayso oo si fiican u tarbiyaynayso oo sidan oo marka hore ooba gabadha eeba wax soo garayso, 5 sano soo gaarta, 6 sano iyo 7 sano, halkaasaaba carbiskii lagaga bilaabayaa ilaa ninku ka guurso. Saas u carbisan tahay gabadha, ma magaalo ha joogto ama miye ha joogto. Gabadhii marka maxay arkaysaa? Mid mid dhifa oo guri lagu hoogay ka timid maahane. Gabadhii waxay arkaysaa gurigoodii oo la imaanayo, aabaheed, hooyadii oo aabaha dhashay oo imanaysa, ayeeyadood, sodohdii. Hadda sodoxa laba baxshay, laakiin hadday meesha ilmo dhashaan, sodox xaalka waa ka baxay meesha. Hadday ilmo yimaadaan, titlekii sodohda wuu ka baxayaa. Ilmo ayeeyadood waaye, ilmihii ayeeyadood waaye. It's not easy. Markii aan lahaa marka xayndaabka waalidka ku jirta, taasaa uga dan lahaa. Marka tu meel habaaran ka timid maahe. Inta kale waxay arkeen alla ayeeyaa timid, alla kaale gambarka usoo dhig, alla kaale weesada usoo shub, alla kaale maxay atoone salliga usoo fidi, alla waryaa kaale cuntada keen, waryaa kaale kana kari ayaa qofku arkee. Cunugu waxaas markuu ku korana hadhowti sodohaa saan aheed iyo ayeeyaa saan aheed iyo guriga la iga imaamaa iyo waxaas qofka maba dhahaayaba, ya maba dhahaayaba qofku waxaas.
Waa carbis iyo tababar ishaysta waaye oo jiilba jiilka kale u gudbiya. Eedadaha guriga imaanay, eedda weesada u keena, eedda Soomaali dad islaama waay oo salaada tukada, eedda saligu soo dhiga, koobaa imaana gurigeena. Guryaha bunka laga dubi jiro, because dhaqan ahaan dadkan kasoo jeedaa bunka inay dubaan waxa waaye heerka darajada ugu sarreysa waay. Aa bun loo dubaa, eedaa imaha asaa bun loo dubaa. Yaa xasuustaa eedaday Madiina oda waay, ilaa khayr sii ilaa hadda waa noosha. Eeday bunaa loo dubi jiro, eedada ugu badana noo imaatay ahayd, aniguna aan ugu jeclaa eedooyinkayga. Ya salliga ha loo dhigo, bunka ha loo dubo, eedda kabaha u keen. Hadhowna qofku markuu baxaayo, ama baadiye ha ka yimaad ama beled ha ka yimaadee, isagoo keligii socdo dhiliqa ma baxaayo, guriga ceeb bay ku tahay. Hooyadaa haddaanay xataa shilin dhexda ka duleelahayso, suuqa idinkugu dhawa intaad tagto soo daynsanaysaa, say reerkaas u amba bixiso oo waxay sii qaataan u siiso. Ma dharaa tiraa, ma cuntaa tiraa, halaha qofku keenay oo isagu baadiye ka keenay halahoodaa la siihaa. Marka aniga qolyahan yaryaree hooga maha hoogtay kasoo baxeen, aniga ma fahamsanin. Waxa waaye barnaamijyada noocan oo kale runtaa laga hadlaa, maogta ma jiro, mogta barnaamij taagtaag ma jiro, mogta wax caadiya waa. Ya dadkan hoogay oo habalka imaame iyo saddexda gurigayga imaano meelay hooga kusoo arkeen ma aqaano, ma fahmi karo, ya ma fahmi karo. Laakiin the last time I checked, sodohda waxay ku jirtay waalidka. Marka ilmo meesha ay dhashaan oo ilmo imaadaanna, sodoh waa ka gudbaysa, ayeeyay noqonaysa. Waxay ayeeyo sii noqone maalintaad adiga uur yeelatay, ayeeyo sii noqone. Ninkaaga hooyadii ayeeyo waxay sii noqone ama sii niyeysane. Ilaahay hadduu uurkaa kuu adkeeya, maalintaad uur yeelato, ha gabarta ma uuraysata, gabarta uur ma bixisa ee maanta dhan leedahay, ha hooyaabla uuray leedahay dilira, maalintaas ayeeyanimo isu diyaarine. Qofka noocaasa sidee loo yiri guriga ma iman karto? Waxaa la yidhi faqrinimada maaragta iyo hooga. Waxaa la yidhi inuu isaga ku arkay, inaa adiga aragto, inaa adiga aragtaa roonaa la dhaha, inuu isaga ku arkaa daraan. Faqrinimadana saasoo kale runa idin sheegaa, af Soomaali waaweynaa idinkula hadlaa. Faqrinimada waxaa la yidhi waxaa lagu ducaystaa Ilaahay oo faqrinimadu aynana arkin. Adiga haddaa aragto waa ka bixi kartaa, waa u gembi kartaa faqrinimada. Faqrinimada iyo hoogaba waa u gembi kartaa, laakiin maalinkay iyada ku aragto habartaa aroosaad arkaysa, kaama herayso. Marka dadkan meesha hoogtay ka imaadeen aniga ma fahmin. Sida gurigayga iman maayo, fasaxa laga qaadaa iyo waa controlling waaye, psychological controlling aa la dhahaa. Waa qof raba inuu wax controlo. Qofkaas qof dhaqan iyo guur diyaar u ah ma aha. Problem kale ayuu gurigiisa kala imaada oo haysta, problem kale ayaa gurigiisa kala yimid oo haysta. Qofkaas has another problem, more and bigger problem qofkaas haysta. Problem weyn aa haysta oo ka weyn waxa uu ka hadlayo. Walax kale dab aa dhexdiisa ka shidan, qalbigiisa ka shidan. Laakiin qofka normal life ka soo koray oo hoog iyo dhib iyo madax garaacow aan ku soo korin, ee guri Soomaaliyeed san anigu u aqiinay ka imaaday, sodohaa saana iyo sodoha la eega fasax qaada hadday imaahayso iyo abkowga albaabka ma soo garaaci karaya, haddoo imaahaya waa lay sheega iyo haddaa iyada habartay waa imaahaya, ta kalena ma imaahayso iyo ma dhahayo. Arun idin sheegaa. But laakiin haddaa aragto qof controlling samaynaya in psychological aspect, controlling qof samaynaya haddaa aragto oo hegsaana lama yeeli karo, kana lagama dhici karo, oo flexibilityga, normal flexibility of life ka caadiga ah oo nolosha caadiga ah, flexibilityga, dadabacsanaanta iyo hambalnimada iyo taxiimnimada qof aanay u soo dhoweyn haddaa aragto, qofkaas meeshuu ka yimid dib u feer, meel hoogtuu ka yimid. I'm telling you, wallahi, wallahi oo cadim inaan been idin sheegin, meel hoogtay ayuu qofkaasi ka yimid. Una fiirso gabadha ka timid guriga laga ximinaayo xididka oo aabbaheed eedooyinkii walaalihiis iyo aabbaheed hooyadiis iyo laga ximinayo, gabadha ka timid si kasta ay nin xoolale u guursato hoostay ka guban tahay. Iyadana xinkii ay ku soo dhex korto habarteed ay ku haysa eedooyinkeed iyo ayeeyaasheed ee iyadana ula tagaysaa ninka cusbaay iyo qaraabadiis. Believe me, Qofka markuu yar yahay waxa uu ku soo koro sida xanjadaanday ugu dhagaa, xanjadaanday meeshaad ku dhajisay ugu dhagayso kale ugu dhagaa qofka, mana laga fuji karo. Wuu adopt garaynaa, adoption uu ku samaynaa, wuu nuugaa, ya wuu nuugaa, wuu maxay ahayd toon qaadanaa, wuu aaminaa, kabacdina wuu fulinaa, wuu ku dhaqmaa. Waa controlling behavior waay. Controlling behaviorna qof soo dhibtooda lee yeeshto, qof kaleeto oo nolol caadiya oo normal ah kusoo koro oo maskaxdiisa fit iyo waxaaga ay tahay mukso ma samaynayo. Controlling behavior ma samaynayo. Taas waa taas. To me ayaa rabaa marka aniga aamin ahaan, maadaama iskaga kin sheekeyno caba inaa idin sheekeyo. Aniga saddex ilmahayga saddex bahood waa sida Soomaalida dhanba og tahay. Saddexda bahood oo ilmahayga, labo ayeeyooyinkooda ya ilaa hadda waa nool yihiin. Jooyee laba sodo oo ilmahaygana ayeeyooyinkooda ah ilaa hadda waa nool yihiin. Wiilkayga curadka ayeeyadiis waa nooshahay. Saddexdayda caruura oo dambe ugu yaryar ilmahaygana ayeeyadood waa nooshahay ilaa iyo hadda. Wax dhexda ka duleela xagatin ah ama hadal dhib ah oon anigu u geystay oo iga sheegteen weligood amaan anigu ayaga ka sheeganayana ma jirto. Can you believe that? Ma jirto. Wiilka kale ayaydiis ayadoo dhimatay aan aabihiis isguursanay ilaa iyo haddana markaan aan akrinaayo, aan salaada tukado, Ilaahayba hayga aqbalee, wardiga saan waalidkayga dhinta ugu aqriyo ah iyadana u raaciyaa ugu aqriya. Maba is arkinba, nasiib ma yeelan. Aabbahay hooyadiis Culimo Maxamuud Maalin Tuur Yare oo Abkow Dalfac iyo Abkow Cabdulla Butigay la dhasho oo laba nin oo magac la ahaa waa dhimatay. Aabbahay oo yaray dhimatay. Aabbahay abtiyaashiisaa soo korsaday. Hooyaday qofkii u noqotay, maxay ahayd toone, u noqotay sodo ayeeyaday Culimo Maxamuud Maalin Tuur Yaray ahayd, waana dhimatay. Haddana waxaan soo indhaqaaday iyadoo gurigeenna bulloo dubaayo oo la xusaayo oo qur-aan loo aqraayo, oo qur-aan akhriskaasna ay hooyaday ka tahay wakiil iyo hogaamiye ka tahay. Aniga ilmaha aan dhalay, ilmaha aniga aan dhalay, aniga ilmaha aan dhalay, wix sida aniga laygu koriyo leen ku korihaa. Dhul gaalabay iska joogaane maano. Qofku muxuu isaga ku kora loo ku koraa ilmahana. Haddaa aragto cunug edab daran, wixii dhalaya edab daran. Wallaahi anaa idin dhahay, inkastoo waa ku dhalaa isoo raaca inay jirin, laakiin qasab waa qof sideed qofood, shan qofood, lix caruura dhashay ma wada xumaanayaan kulligood. Wala xabaarano cirka Ilaahay kasoo rida ma naqanayaan. Qofka wuxuu asaga lagu soo koriyey oo asagana ilmaha ku koriyaa, asaga suu yahay oo ay ilmahana naqanayaan. War hal haddoo kaa xumaado, laba kaa xumaato, waa in saddex iyo afar iyo shan kuu fiicnaato. Waay waa la kala dhaxlaa wanaagga iyo taxiimnimada iyo baarinimada iyo u habacsanaanta waalidka, u qashuuca, u jilicsanaanta waalidka, u naxariisashada iyo naxariista guuda dadka. Waa la kala dhaxlaa, dhaxal waayo. Xoog iyo feer iyo hirig iyo hirig iyo gowso jabis laguma keeno. Gurigaad ka timid unbaad reflection ku samaynaysaa dhaqankaaga. Dhaqankaaga hadduu fiican yahay, gurigaa ka timid aad reflection ku samaynaysaa. Dhaqankaaga hadduu fiican yahay, guri aa ka fiican. No, Amina, don't argue with me, please. Nooda aa iisoo qorayso iga jooji. Guriga aa ka timid dhaqankiisa hadduu fiican yahay, adiga waa fiicnaanaysaa 80%. Ilmaha adiga aa dhasha 80% waa fiicnaanayaan adiga markaad si fiican ku koriso, because adiga sida aa lagugu soo koriya camal haddaa adigana ku koriso. Meel hoogta haddaad ka timid, walax hoogayaad dhalaysa. Aan run ku sheegay. Midda kaleeto, diinta waalidka waxayba naga saartaba xil. Habaar waalid inaan ka cabsanaa nala faray, oon ka fogaanaa nala faray. Habaar waalid, habaar waalid. Yaa muxuu yiri ninkii? Muxuu yiri? Ducada waalid iyo daadka mawjuud waa soo duxaana, ma ku duceeyaa huu yiri. Ducada waalid Xataa haddaan hore laga aragaa laga wadaa, gadaale ka soo baxdaa. Ducada waalid iyo daadka mawjuud, macnaha roob weyn markuu dhulku ku dhufto, dhulku abaar ah, roob weyn markuu dhab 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 dhulka siiyo, cisalka iyo wixii beeraha lagu beera iyo maalinta ugu horeysa ma soo baxayaan, laakiin gadaale kasoo baxayaan, kasoo fiixayaan. Meesha daad marana oo daadaa mare ah istra wax kasta eberay noqdeenna, marka dhulku uu soo engego ay soo baxayaan. Xaaraanay siiyeen kuwaas, aamina. Dadka baariga oo ilmahooda ay caasiga noqdeen, ilmaha ayay xaaraan siiyeen. Waa kalaam saxiixa waaye. Ilmaha hadday u shaqaystaan oo dhididkooda siiyaan oo ay ka ilaaliyaan xaaraanta, ilmahaasi ma noqonayaan ilmo oo caasiya ma noqonayaan. Marka wuxuu yidhi ducada waalid iyo daadka mawjuud waa soo duxaana, ma ku duceeya ahuu yidhi. Ya wuxuu la hadlaya wiilkiisa oo ka dhaga adkaa ayuu la hadlaya, odo waayeelana waayah. Markaasuu yidhi, maandhaay maandhow, ducada waalid iyo daadka mawjuud waa soo duxaana, ma kuu duceeya? Macnaha maalin unbaad ducadayda helaysaa. Ducada u fiirso, hataa haddaada hore ka helin, hore haddaada ka helin, gadaalaad ka helaysaa ducada waalidka. Maba baaqataba, maba baaqataba. Waalidkuna intuu xayi ku gooyo xabaasha ku gooyaa. Intuu nool yahay kuu tari karo oo kuugu ducey karo ama ku abaari karo, ayuu markuu dhintana kugu karaa habaarka qabriga dhexdiisa kasoo habaaraa. Ogaa, maaha waa dhintay, nin dhinta kabtiisa baa dhaanta. Da Soomaalida maaha, xaalkaas ma shaqeeyo. Soomaalida waxay tahay nin dhintay ah, nin dhinta kabtiisaa dhaanta. Qaar dhahayaa la sheegay, nin dhinta kabtiisa ma dhaanto. Qofka markau dhinto oo waalid yahay, qabriga kasoo duceeya ama kasoo habaartama. So you must know that. Ya marka ducada waalidiyadaadka mawjuud waa soo duxaana, ma kuu duceeyaa? Sa adiga hooyadaa uga ducaysay saa la rabaa marka inaad sodohdaada uga ducaysato, because she's no more sodoh. Mar haddaad cunug dhasho, maalinta ugu horeysood curato, sodoh waa ka baxday, waa ayeeyo. Cunugaasay ayeeyo u tahay. Arrin kalaa rabaa inaa idinkaga qosliyo. Waddanka aniga aan joogno UK, bal ciddii loo yaro meeshaan ku jirta caawa warkayga ha dhegaysto, minaynan dhegaysanna ha loo geeyo. Waxaa jira sharci aan badnayn laakiin valid ah. Haddii aadan wiilkaaga iyo gabadhaada hadday isguursado, ama gabadhaada ilmaheeda ee gabadhaada nin guursado oo ilmaha gabadha ay dhashay lagu tusi waayo, ama wiilkaaga oo ina gabar guursado ilmaha ay dhashay, hadda waa ilmaha ayeeyada u tahay, lagu tusi waayo, hadda UK aan ka hadlayaa, lagu tusi waayo oo adigana aadan wax problem ah ku lahayn, ku haynin reerkaas, oo wax sharciya oo ama boliis lagugu wacay ama problem aadan ku hayn, waxaa xaq u leedahay maxkamad inaad tagto, visitation rights inaad soo goosato ood ilmaha ku aragto. Ayeeyadii waaya, ayeeyadii iyo abkowgii aa maxkamadda tegi kara. Markaase waxay raadsan karaan visitation rights ay ku arkaan ilmihii ay ayeeyada ama awoowaha u ahaayeen, haddii loo diiday inaanay arag. Idinkoo islaamnimo ku dhashay oo maxay ahayto kor iyo hoos ka islaama oo kor iyo hoos ka Soomaaliya oo sharci iyo xisdi iyo dhaqan leh ayaa la leeyahay sodohda gurigaaga ma imaan karto iyo waxay usoo qaadeen fasax iyo maba soo geli karto. Dhul gaalo aa sharcigaas suubsaday. Haddii cunuga laguu diido ood arki weydo, wax problemana aadan cunugaas, aadan reerkaas aadan ku qaban, oo wax ay cadday karaan aynan jirin, oo habartaan problem ay nagu haysa ama adoogaan problem nagu haya aynan dhihi karin, you go to court and get a court order for visitation rights. Xaqa ah ilmahaaga ayeeyada uta aa ku booqato aa maxkamadda kuu gooyay, mana diidi karaana. Ka waranhe, indhaha isku haysaan, waa hurdaysaan wallahi. Idinkana idinkoo Soomaali ah oo hoos Soomaali ka oo kor Soomaali ka oo gadaal Soomaali ka oo dhinaca Soomaali ka oo dhexda Soomaali ka ah, ya Soomaali ka ah ayaa diidaysaan. Isku qornayn ma laga hadlaayo meeshaan. Meeshaan cayr lagama hadlaayo, amow, cayr lagama hadlaayo meeshaan. Meeshaan waxaa laga hadlaya ayeeyada inay ilmaha booqato ama awoowuhu inuu ilmaha booqdo, haddii loo diidaa laga hadlaa. Isku qor iyo iskuma qorna iyo waa kala faquuqaan iyo dabada iska soo galaan iyo waxaas waa markay caydha Soomaalidu rabto inay la dhuumato. Waa Haddana cayr maba jirto, waa joojiyeen gaalada. Soomaalida xaalkooda iyo dadki maaragtay fataa dhugtooda waa la fahmay, waa laga joojiya hadda. Okay, dhul gaalo aad visitation rights heli kartaa, ayeeyada iyo awoowaha lama mid ahaa. Waa kaas gabartayda aan eedada u ahaa, Yaasmiin Tahliil, eedaan u ahay. Holanna waa lamiday tiri, waa kaasa ya. Si kastaba hadduu sabareed ku dhashay, gaaladan oo dhanba kuma dhashaan guur, kuma dhashaan, kuma dhashaan. Badankooda isma guursadaan, igoo wada nool ay dhashaan. Mar walbaba ayeeyo iyo awooba ilmaha waa arkayaan. Aamow, hadalkaaga waa igu soo noqnoqda. Okay, ma fahamteen? Marka idinkana, idinka hooyo ah oo Muslim ah oo Soomaali ah, ya saddexda guriga imaama karta, ma yeeli kartaa. Ha, midda kaleeto, gabdhaha yaryar oo waddanka jooga aan rabaa inaan la hadla. Aniga waxaa arkaya qaar dhahaya waa say wallaahi. No, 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 say wallaahi maaha, say wallaahi maana. Kuwa waalan oo falan oo feminismka si qalada u tarjumay dhegaystaan, asay wax kasta ku dhufaayaan, waxaa ku dhufaayaan qofka. Waxaa dhagaysaya marka wax fiican oon diintaadana kaa saaray, dhaqankaagana kaa hareer marinaya markuu sheegaya dhagaysaysaa. Marka kaleeto waxaa waaye Master Bean filimkiisa adoo fiirsadoo ka gudba le noqona oo aad ka dhigahe. Waay Master Bean aniga dhib iigu haynaa? Filimkiisa waa fiirsaa, waana ka gudba. Ya, nobody, everybody oo weyn oo meel soo fariistay, ya, oo meel soo fariistay, wax sax ma sheego haayo. Dadka dharka waa wada qabaan, waa wada asturan yihiin, aqoon waa wada sheeganayaan, laakiin wax sax ma wada sheegayaan. Qofkana marka qof weyn aad tahay, looma baahna inaad dhalinyarada kaa yar maray habaabiso, lama rabo. Feminism mar kalean ka hadli doonaa oo isagana si raysa loo dardaro, la jajabsha, mar kalean ka hadli doonaa. Soo ku bilowday, sidii loo bedelay, dadkii bedelay iyo sababta loo bedelay, mawduuc kalaan ka dhigi doonaa, habeen kalaan ka hadli doonaa. Ya, laakiin dadka u qiilsameeya dhaha waa say wallaahi. Gabdhaha sadyarka ee ku dhashay waddanka maaha say wallaahi, ma aha, ma aha say wallaahi maaha. Ee say buug u akrinayeen oo filin u fiirsanayeen oo kuwo kaloo Soomaaliya u fiirsanayeen ayay wax kala noqdeen. Ee ma aha say wallaahi maaha. They are not say wallaahi. Waa dad ku dhashay waddanka gudihiisa, dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxaaga inay lahaadaan ay ahayd waay, laakiin qaldama. Ta kale, Soomaaliya, waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo: aflagaadada iska dhaafa. Qofna ha aflagaadaynana, xataa gaba qofka aad aragtaan inuu wax qalada ku hadla, aflagaadada hadda aflagaada xay tare? Ya, aflagaado maxay taraysaa? Dadka aa aflagaadaynaysaan ka dhaafa. Aflagaado laguma toosa ileene, waxba ku bedelmi maayaan aflagaado. Qof weyn iyo qof yarba iska dhaafa, aflagaadada ka dhaafa, waxba ma bedelayso aflagaadada. If you haddaa rabto inaa isbedel samaysid, dadka normal caadi ah si firm iyo fair ah ula hadal, firm iyo fair si ah ula hadal, laakiin aflagaadada dadka dhaafa. Waxaan arkaya intaasoo aflagaada ah oo wiilkii iyo gabadhiiba loo qoray. Dee aflagaado ku bedelmi maayaan, laakiin la hadla uun, la hadla oo hadal macnaha haddaad wax dhaama aad hayso, waa hadalkana iska hadli mayso, waa haddaad wax dhaama hayso waa ya oo aad hadal wax ku tooso ama isleedahay hadalkaaga hal iyo lababa goorba dhagaystee, goorba laba qofoodba dhagaystee, laakiin cayda ka dhaafa. Gabadha yartaa dhalinyarada, ninka yare wiilka yare dhalinyarada, cayda ka dhaafa. Qofku waa qaldami karaa, ya, waa qaldami karaa. Waay u caytamaysiin? Meel walba caaya lala taagan yahay, meel walba. Horta Facebook iyo YouTube ka cayda waa ka raysana, laakiin TikTok ay u wada guuraan kulligood. Waxa cay yeeraya waa yaabtaa. Mida kale, soo salaadaa dukataan leeda ka aqbala ma rabtaan? Maxaa la wada caytamaysaan? Subaxiyaa dukaysiin, intaan duhurkii la gaaro waa caytamaysin. Haddana duhurkiyaa dukaysin, casirka intaan la gaaro caayaa wadeen. Cawaadii ceshaa dukaysin, sariirta intaan tagin caayaa wadeen. What is that? Maxay tahay waxaas? Cay laguma tooso. Dadkan xoog kuma lihidiin. Qofka waa lala hadlaa kaliya, waa lala hadlaa bis. Waxyaabaha ee xumaha diinta reebana tiri de hadal yadda ku reeba dadka la yiri, xataa anaka kuma jirno. Yadda dadka wax ku reebaya waa dadka oo owlo amarka waa oo dowlada maamulka dawliga haaya waa kuwaasaa la yiri yadda ku reeba. Marka lagu leeyahay diinta Islaamka xumo markaa aragto ku reeb yadaada, gacantaada. Haddaadan ku reebi karin, ku reeb afkaaga. Haddaadan ku reebi karin, uurka ka nacbayso. Marka lagu leeyahay Dadka yadda wax ku reebaya ma aha aniga iyo adiga, ma aha Batuulo iyo Caasho iyo Calase iyo Jaamac iyo Sabriye, ma aha, ma aha. Waa dadka awoodda leh, awoodda dawliga, dad kale owlu amarka waaye. Dowladda Soomaaliya oo kaleeto iyo aa wax bedeli karto, tan oo Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale, dowladaha aa wax bedeli karaan, maamulada iyo dowladaha iyo xataa degmo maamulkeed ha ahaado ay wax ka dhaceen. Dadkaas waa kuwa yadda wax ku reebaa. Annaga laakin waxaa noo soo hara afka inaan wax ku reebno ama inaan uurka ka necbaysano. Laakiin habaarka iyo madhashadan iyo wiilkii gabadhii sawirkiisa lasoo qaadana, laysku dhejina, labadan ha laysku nikaaxo, is that any of your business? Businesskiina ma aha taas. Waxaaday kula xumaadeen, waa kula xumaadeen, si caadiya u wajah, caadi oga hadal, laakiin dadka ha caayin. Waa u caaye. Inta kale caayda hadda xaa rabtaa inaad ku bedesho? Xaba ku bedeli maysa caaye. Meeqaa la caayay oo maryihi dhigatoon aragna annaka usoo joogna, mugii las caayayba dharka sii siibeenba. Bal u fiirso adigu, usoo fiirsaba qofka marka hore asoo dhar yar qaba, haba yaraadee, walax dhannaba ha ahaadaane, oo soo kala social media. Marka cay laga joojin waayo, yaa cayda marka laga joojin waayo, intooda badan mugaas layba dharka siibayaanba. Hadda waayahee inuu dharka siiba ma rabto. Waxa waa cayda waxba kuma toosaare, cayda naga daaya, billah caleyk. Ya cayda naga daaya, Ilaahay khayr hayda siiya. Cayda iska dhaafa. Midda kale, caydu waxay yaraysaa xasanaadka iyo iimaankaba hoose u dhigtaa. Cayda xasanaadka kaa yaraynaya, wixii maaragta ajar ahay oo heli waa kaa yaraynaya, iimaankaagana hoose u dhigaho. Inaa caytanto jabad iimaanka ku qabee hadhow wareer waay, cayay kaaga dhege, ya cayay kaaga dhegay. Marka dambe iimaanka kaleeta dhinac kaa tagaayo, marka inaa cayda le waay. Ya hadda wixii ka guura Facebook oon ka raysano madaxu noo degay, iyo wixii YouTube ka guura waxay iskugu tageen TikTok. Balaayada ka socota haddaad aragto, laa ilaaha haddaad tiraa ila Allah ku darabaysid. Meeshan waxaad leedahay macali xanfar iyo xaqa walaaqana isku tuuriyay haay, waaba yaabaysaaba. Ya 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 wallah waa cajiib waay, wallahi bila caay cid wax ku toosinaysa ama cid wax ku toosi karta male. Caay waxba laguma tooso. Caay haddii lagu toosaayo, meeqa sana isa soo caayayna Soomaalidaa toosi lahayd. Ilaa iyo hadda waa kasii daroweynaa. Sodohda guriga imaama kartaanba joognaaba. Hadda xaalka waaba sii xumaadaba, gooraan dheerayn qolyadana sodogyada ah waxa waa busteenaba banaanka waa khatar. Midda kale aan waxyar idinkaga sheekay experiencegayga sodohnimada ah. Aniga horta sodoh 3 sano ka hor, alxamdulilah, Ilaahay ii garto inaan sodoh noqdo. Sodohnimadeydana waa ku faraxsanahay. Markii horaana principles meel kasii dhigtay, qodobaan meel kasii dhigtay sodohnimada aan ku dhaqi doono. Qodobadiina waa ku taaganahay, inaanay wax interfere ah samaynin, interfere dhan inaanan samayn. Qodob ahaa meel dhigtay, wiilka iyo gabadha inaan interfere ku samayn. Haddaa caawiyo karo inaan caawiyo. Badanaa iimaba baahdaan, laakiin hadday cunug yarka inaan ka haayo rabaan, inaan ka haayo, way ogyihiin inaan ka hay karo. Dhaqaale haddoo isoo galo inaan siiyo, waana siiyaa wallaahi, inaan been idiin sheegayne ya oo waa garab istaagaa inaan isku dhaqo. Markay ii imaanayaan inaan cake fiican iyo wax fiican iyo wax wanaagsan iyo cunuga wuxuu jeclaya inaan u diyaariyo. Canuga marka cunada baranaya inaan cunada sida loo baraayo iyo wixii kala qayb qaato waaniyo, laakiin haddana uma dhaafo, xuduudahayga ma tallaabo, because canuga hooyo u leeyahay. Yaa Allah, hooyo iyo aabbo cunuga leeyahay. Gabadhii cunuga dhasho inaan u tallaabo maahay, moogtahay? Ya waa wallaahi waxaan arkay anigoo toys iyo wax usoo gado wiilkayga, alaabta aan usoo gado sawir ka sii qaada oo usii dira, lacala hadday dhaha midaa waa falxunta, waa noo keenin camal, inaana u keenin camal. Idinka wax kalaa ka hadlaysa, ya wax kalaa idinka ka hadlaysa. Wallaahi wiilka ayeeyadu waa alaabtaa u gado, dalaq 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 iyara iskama qaado. Markaa geynaye iyo xilligaa geynayana waa xilli laysla ogyahay oon ufasax qaatay. Alaabtana waa sii sawiraa, sawiraa dhag telefoonka qaaliga bila iskarsi maa u wataa aniga, telefoonka qaaliga iskarsi maa wataa, cawadaana idinka qoslaaye. Waa sii sawiraa wallah. Dhar haddaan soo gado, toy haddaan soo gado, xataa baastiinada ilmaha cunaa, waxaan sii sawiraa ku dhajiya, asaa u diraa adoogis.
Haye, adiga tusi bal, maxay atoona gabartana tusi, alaabtaana usoo gada hebela. Idinkana guri ma imaa karta iyo waxaasaa idinka ka hadlo weyseen. Maxaa dhacay? Waxa waaye laynkayga haddaan wareero oo ani jidkayga aqaa waayo, hadhowto irida layga xirto, wareer ma ahan. Ani irida layga xirto baan rabaa marka. Ya idinka qosliya cawade. Alaabtaan soo gada, lacagta kasoo baxshaaba aaba sii sawira aniga si hadhowteed haday dhaha maya hooyo kan waa foolxun yahaye, maxay tahay igaarkeena uma rabna camal hadday dhaha, haye iskaga dhaho oo rasiidki waa haya aa u celiyo. Dadaal halahaasoo iga joogaa. Idinkana sodohaa albaab laga xiraa aa joogto. Wallaahi bilahi ani idinka isku mid maniin wallaahi. Ya shumee iyo imahays marka imahaan xataa waa sii ogaa. Marka aniga tagaya waa lay sii og yahay. Xataa anoo dalaq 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 leh cidi kama dul dhaco. Haye, I never did that. Weligay ma suubin. 3 sano oo wiilkayga guri leeyahay. Idinka ciyaaraa u malayso. War anaka waa inala siiyo waay, inala siiyo awood, inala siiyo waay. See waa idinka premier Nobel Prize-ka oo waxaaga oo sodohda aaba u qalmaaba. Idinka hadda waxaa dhahaysid sodohda guriga ma iman karto, hagaga aaba ka dhigateenba, dood ka dhigateenba. Anigana waxa waaye waxaaba joogaaba Nobel Prize heerka lagu siila. Share gareeya waryaa barnaamijkayga. Weligay barnaamij share gareeya idan ma dhihina. Ka waa la share gareeya, share ku dhufta kan. Alla qosla cawaday, Allah alla maxaa qoslay, wallaahi billah. Ya ma fahamta, ma fahamta? Ya ilmo kaloo badan Allaha isiiyo. Saddex wiiloo kalena waa ii joogtaa iyo gabar. Laakiin aniga ya kulli saas laa ku dhaqaaya da'day, wareer ma jiraa da'day. Ya kulli saas laa ku dhaqodaaya aniga. Ha lacag haddii helana waxa waa kastaa helna waa gaarsiiya, waa siya ilmaha toyga waa ugada, hadiidaha waa ugada, birthdayga waa gadaa, xataa adooga iyo wiilka iyo gabarta haddaan markaas aan xasuusto waa gadaa birthdayga. Anaga gaala ma nihin mogtaa, Soomaaliyaan marmar maba xasuusayo, waaba hilmaam birthdaygayga le si fiican u xasuustaa. Araaro idiin sheegaya. Ya shalay midaa ii keenay, midaa waxau ii keenay cuud wiilashayda ka mid ah, wiilashayda kan ugu yar shala cuudow iyo ii keen. Wuxuu is yiri amaad hilmaamtaa mogtaa, marta xilligay dhalataa soo dhow. Haya, this is your early birthday present yaa la dhaha mogtaa. Dhable kasas waa igarkay, waa mahadsantahay. Waaba shitaba cawada leeba shidow ku bilaabay hadda cuudka unsiga cuudka unsiga camalo aad u carfaa qaaliga ii keena. Wallahi billah cawada la shidow ku bilaab. Idinka marka idinka waaba qaracmaba aniga naagta dhamaaba islaheedba Nobel Prize ama wax u dhawaa sodohnimada lagugu sii doonaa. Waxaaba arkaaba dood meeshaan ka aloosa. Ha sodohda guriga waa soo geli kartaa, maya waa soo geli kartaa, maya ma soo geli karto, maya waana fasax qaadataa, maya qaada mee hoosaaba noo dhigteene see camal. Ya bisanka ana qalbi jabinina u kaadiya de. Ya sodada aweedkeedaba rabnaa inaan samayno oon ka qayb galne mawaalantiin idinka sacma. Marka ciyaar ciyaar ma aha sodohnimada, ciyaar ciyaar maaha. Mida kaleeto, dumarka oo sodohnimada gaaray sidaydoo kale ama hadda gaari raba, juq isku dhahay, waa naxeen, waa ogaa horta, waa naxdeen, waa ogaa horta. Aniga waa la socdaa mogta, inkastoo ayaantaa hergebsan oo qandhi ihays, waa la socdaa. Haddana social media waa arkaa wixii soo qorqoraysa iyo waxaa soo turturaysa waa arkaa mogta. Waxbaha nixina, waxbaha nixina, everything will be fine. Wax kasta okay naqahayaan, ma garatay? Yaa idinka sida ah aniga principal u suubsada la idinkana u suubsada. Ha principal le suubsada bes, because adiga gabadhan wiilkaagaa soo guursaday, haddii gabarta gabadh dhashana waxaa soo guursaday, maaragtay, gabadhaadaa la guursaday, waxa waa ixtiraam iyo xagee laga lagugu leeyahay, ma fahamtay? Ya hooyadaya waxaan ka maqli jira, haddaa gabar dhasho gurigeeda laguma dhubuq dhubuqeeyo. Wallaahi oo bilah oo tala hooyadaya saas ka maqli jira. Habartey waxay dhihi jirta, gabar haddaa dhashay oo adiga aa gabadh kaas, hooyada gabdho badanay dhasho iyo hal wiil, gabar haddaad dhasho, gabarta gurigeeda haddii laga aroos laguma dhubuq dhubuqeeyo. Kelmadaasa isticmaali jirta hooyada ilaa khayraasi, ilaa hadda waa nooshahay. Laguma dhubuq dhubuqeeyo dhihi jirta gurigeeda.
Saas lagu soo koriyaaba muga aniga anoo wiil dhalaba ma dhubuq dhubuqeeyo waayaba. Anoo wiil dhala xataa waxaa sii qaato waayaaba, fasaxaa sii qaato waaya. Halo, ma imaan karaa? Guriga ma joogtin, because wiilkana waa shaqeeya, gabadhana waa shaqaysaa, ma ogtahay? Ya muga waa inaan fasax sii qaato, fasaxa sii qaato waaya. Gabadha xididkeeda iyo dadkeedana xiriir fiicana igala dhexeeyo, gabarta habarteed xiriir fiicana igala dhexeeyo, gabadha maxay ato wiilkaygu qabo aabaheed sidoo kaleeto. Weli muga adooga marka oo gabadha bixinaya, maadaama wiilkayga aan agoonnimo ku korsado, wuxuu yiri aniga gabartayda aaminaan siiyow dhahay. Haya, mase saas igu dhahay meesha marka ciidda iska jajafo xariif iska dhiga ma ahano. Saba adiga isxariifiskee 3 sano sanadka afaraad dhalan raba aan wadaa, idinkana waqti ma imaan karto, herka ma yeeli karto, naga daaya yaa akhi, qalbi jabaa nagu ridinay. Ya haddii la weynaado oo la weekiyooba, maxay ahayd horta mahmaahda reer Xamarka ahayd? Bal soo xasuusiya, bal soo qora, bal kuwa reer Xamarkaa meesha ku jira. Haddii la weynaado oo la weekiyoobo, he iigu dara, he amow soo bood. He haddii la weynaado oo la weekiyoobo, maxay ahayd reer Xamarka maaragtay mahmaahda reer Xamarka ahayd? Walaxaa uu saas saas naqaaya, walaxay ahayd? Waa iga dhuntay, ma garateen? Marka sodo haddaad tihiin, waxa waaye komse komsa arrinta ma gasho. Gurigaana adiga malihid, wiilkaa iskale, waa run, iyo gabadha iskale, laakiin ixtiraam, ixtiraam ku tag, ixtiraam ku soo bax. Maxay ahayd toonay? Xataa markaa tagaya aniga hadda waxaaba la yiri fasaxan u qaada. Anaaba fasax qaatay, ka warane, anaaba fasax qaataba ane iyadoo la ogay maba tagaba. Iyaka marka ii imaahayaan waa ii imaadaan. Haa, waa la wareeraa barabiyo macala Yaasiin khayr Allah. Haddii la weynaado oo la weekiyooba waa la wareeraa waay. Haa barabiyo ya marka haddii la weynaado oo la weekiyooba waa la wareeraa, laakiin waxaa lagaa rabaa horta inaad ku ducaysatiin Ilaahay ilmihiina oo ilmo dhalay. Ya warka waa kaa wareersahaa ara barabiyo Saynab Axmedey, tankiyo warka waa kaa wareersahaa, sax. Haddii la weynaado oo la weekiyooba warka waa kaa wareersahaa. Marka warka inuu idinka wareersado lama rabo. Ya isku diyaariya, soddonnimada isku diyaarisay rabtaa. Saa isku diyaarshan le ani haddii saan isku diyaarshan le haddii ogta maalin xataa aniga iyo gabadha hooyadeed Faadimo aa shir yeelanay. Waxaa iri, "Faadimo, salaamu calaykum. Aniga dabadaa qofood hadday isguursadaan, waa intaa la isguursadaan oo laysu doonay, hadday isguursadaan, aniga waxaa iri terubal iyo bararaq iyo aniga maku jiro, xaalkeyga ogaa," baan dhahay. Gabarta habarteeda u sheegaya. Ani waxaa iri hadday wax iiga baahdaanna, wixii ahaayo oo aan awooda waa siiha. Haddii ay cunugoo ilmo ay dhalaa, Ilaahay ilmaha siiyana, hadday haysma u baahan yihiin, waddankan ilma haysmadaan lagu dhibaya, waa u hayaha. Inkastoo aniga xataaba shaqaale iska ahay yaa, laakiin aniga wareer iyo waxaaga iyo ma jiraan dhahay. Wallaahi inaana mana dhex galo, mana wareeriyo, mana xantamo. Laba canug oo aan jecelahay oo meel ii deganay ii yihiin, waa ii xisaabsan yihiin ya, laakiin haddana akhlaaqan ku wada dhaqana aniga iyaga. Dagaalkan iyo wiiftadan iyo waxaan la isku bilaabaya ani waaba ka yaabanahaba ya. Waa runtaa, waa runtaa, Shamso Gurmadee, waa runtaa. Laakiin hooyooyinka naftirkooda maxay isku xime xin? Maxaa keenaa meesha inaad nabad iska dhahaatiinaaba? Wax ka fiican maba lahane, ilmihiinan idinku dayanayaan. Okay, qurbaa kuusoo horta qurba dadka waddanka joogow, qurbaha nolosha ka jirta way idinka duwan tahay noloshiina. Ilmahaan aad leedihiin hebeloobee kana heed iyo kane kan ahaa iyo kana guriga imaha iyo kan guriga ma imahay, they don't care. Waxaas ayaka shaqadooda ma aha. Har idin sheegaa, because gabdhaha qurbaha lagu koriyana, noloshii qurbaha ay ku koreen, dad aan ku dhaqan ahayn aan ku diinayna ku dhex jiraan, dadkii dhaqankooda yeesha. Adiga haddaad hadhow maanta is dagaalaysin, waxa waaye maalintaad dhibsato gabarta markay uur yeelato ay ku tiraad "Baby shower, I have baby shower," oo tiraad xaw yahay baby shower, waa maalinkaas kori mays. Ya waa anaka maan kurta ka dhigahayna, kurtay abbaayba meeshaan ka dhigayna. Dadkan baby shower ay dhigtaan maalintaas waa maalinta adigana malinkaaga galaayo oo lagu dhahayo xay tahay habarta reer baadiya baby shower ka aqoon. Muga adiga waxay sameeyaysiin, anaa sheeka idin hayo. Waxaa taqaaniin waa taqaaniin, waxaadan aqoonin inaad taqaaniin camal la iska dhiga. Ilaa ku naxariis waa ka Axmed Xasacow kan ka dhaxla taas, wuxuunan aqaanin xataa inuu yaqaano iska dhigi jiro Axmed Xasacow, ilaa khayraad siiya.
Axmedow, waxaa qofaa soo wacaa, ma ogtahay? Ha, Axmedow, ii waran, ma nabad qabtaa? Wallaahi gurigiini hool wadaa, adiga iyo xaaskaaga wataynu daris ahayn, reerkii halkaa idinka dambeeyay oo aqalkoodu sidaa u jeeda oo aqalkoodu qorax dhexa u jeeda oo maxay tahay ilinka casaalaha ayaanu nahay aa la dhahaa, mogta xaba kama xasuusto. Allah, ma reerkaabaad tihiin? Alla, maxaa la kala baaday? Bal ii wara, bal caruurta ir caruur lahaayeen xataa ma oga. Caruurtii ka wara, war reerkii ka wara, war xageebaad ku dambaysan oo iska dhaha, waa iskaga camiraha. Marka maalinta iyaga dad waalidka oo aniga camal soo dhashay, maalinta aa isdagaalaysin ciyaalkan oo gudaha oo qurbaha ku kora, waxaa waaye maalinka gabadha wiilkaaga soo aroosa ama gabadhaada oo adiga aad dhashay ee inay uur yeelato ku tiraa, "Mom, yeah, I have baby shower," oo lagu marqaatay oo lagu waxuu ahay baby showerku lahaa isku dhihin, wax yaqaan la iska dhig ee iska labisatay iska tag. Ilaahay baari waa Ilaahay ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa, wala xaadan aqaana waa la bartaa, maahano waa iska barahaysaa. Yaa ma fahamto? Marka waxa waaye waxyaabahaas le bas idinka naga ilaaliya. Haddaad tihiin dadka sodoyaasha sidayda camal, ani waa niila dardaarmaa, waxyaabahaas le naga ilaaliya bas. Yaa hayihiin waxaas iyo hayihiin Soomaalida iskala foqojo, waxaas hay ahaayeen oo waa maxay, ha isku dhihina le bas, ha isku dhihina. Baby shower maxaa lagu falahayaa iyo waxaas dhan ha isku dhihina, fardheeridaas dhan ha isu humble. Yeah, sweet mom. Wow, mom, yeah, mom, she's really so sweet. Yeah, she's really so sweet. She's very modern mom. She's wallahi billah, she's so good. Le hala dhaho, adi maxaa ka rabta? Yeah, she's so good. Your mom, she's really so sweet. Yeah, what a great mom you have. Waa dhamaata meeshaas laala. Laakiin wiilashii gabdhaha aa dhashay daaskaa ka siibina. Ha ya, ma fahamtay? Marka laba dhaqan kala dheer waxaan xasuustaa, waxay ahayd heesti Qamar Sheek Habaan Cabdullaahi iyo Asli Maxamed. Maxay ahayd? Miidu laba qayd dharkii yahay, hadduu dhayaladiiga kula yahay, amadina yahay ka dhiriftay, anigu waa hee, anigu waan, anigu waa hee, anigu waan, anigu waan soo dhaway. Ya miidu laba qayd dharkii yahay, dhaqaalana aad ka ron tahay, markii uu dhinaca ka galay, ayadani hee, ayadani, ayadani hee, ayadani, ayadaniga iga dhimatee. Riwaayadaas waxaa la dhihi jira Laba Dhaqan Kala Dheer. Waxaa laga hadlaaya nolosha miyiga iyo tan reer iyo tan magaalka. Gabarna waxa waaye ninka dhaqanka iyo miyiga waxaa ayay jecleed, gabarna waxa waaye ninkaasay yasiisa. Hadda tii Laba Dhaqan Kala Dheer oo riwaayadda laga dhiga ama anaka qurbaan nagu haysato. Marka waxaa taqaaniinna waa taqaanin, waxaadan aqaanina barta, walaxa kaleetana ismoogeysiina taqaanin la iska dhiga saada ilmihiina idinka iskaga hor imaanina. Ha, aniga baby shower haddii laga casuum waa tagaa heeda, wareer ma jireed adi. Ya kurti camal lee waaye, kurti lee waaye bas, kurti oo reer galbeedka kurtooda waaye baby shower. Ee baby shower xaw ahay? Baby shower waxaanoo lacag xaa loo khasaaraa? Maalinkaa tira waa maalinta guriga lagaa mamnuucayo. Mamnuuc maan ka baxa, Ilaahay baara waaye. Ya ilmeyga ima mamnuuci maa lagaxaba layla mamnuuca. Aniga baby shower xaa loo dhigayo maba dhahaye, dacwo maba qabeeta. Ya baby shower xaa la keenaa han le, aniga ma aqaane xaa hadiyad loo keenaa. Waxaasaa la keenaa, waa geeyaa le hadiyadda, wareer ma jireed adi. Ya seedaay adiga. Marka waxaa waaye humble iska dhiga, isjilciyo, istaagtaag ma jiro. Waxa waaye istaagtaag waxa waaye biraa ku qallooca weys siinkii cadalamaad tihiin idinka markaa istaagaysiin waa is adkeeyeysin. Is adkeynta iska dhaafa, just be flexible. Ha kabacdina waxa waaye ammaanta weliba ciyaalka waa ciyaal aad u niyad fiican, ciyaalka qurbaha lagu koreeyo. "Oh, your mom, she's really good." Gabadheeda asxaabay leedahay, saaxiibbay leedahay muslimiin ah, laakiin ajnabi, qaarna ajnabi iyo qaarna Soomaaliyeed. Guriga markay imaanayaan waa sharciga waa taqaa, waa ii sheega: "Hooyo, maalin heblo saaxiibaday imaanaa, meeqa waaye? Saddex waaye ama afar waaye. Cunto European mee rabtiin mase cunto Soomaaliya rabtiin?" "Hooyo, waxay jecel yihiin cunto Soomaali." "Haye, baasto isku kariskaada oo fiicneeda hooyo karin jirta u kari, ama bariis iyo hilib hooyo, bariis iyo hilib shidniga wax kasta u suubiyaa." Kaala arag hadda Yay aaminsan yihiin. "Oh, Suleeqa, your mom is so nice. She's really so good." Intay gabartayda aniga inta cidaha u wareegto ee anigana been ii sheegi laheed, hooyaha librarigan ku daahay oon ku maqnaa idhihi laheed, ana been igu cabi laheed. She's so good la ila dhaa mii fiicna oo aniga badarka karsho anaaba karaaye oo diyaare ya. Marka waxay yeelaysay dabeecada ilmihiina kula dhaqantaa yeeshta, kuwa qurbaha, kuwa wadanka joogo, idinkuna hooyooyinkeena iyo ya yab. Wallaahi billah, sodoh la halgaadaya aniga ma kuma soo korina, mana naqaana, dhaqanna umalihina. Sodohyadiina soo dhaweeya oo ka duceysta oo waa hooye ogaada, oo sida hooyada u ixtiraamaysa u ixtiraama. Wiilashow, idinkuna saas oo kale istustus iyo aniga xaaskayga baan kaga qaadayaa fasax, kaga qaadaya xaafaska fasax uga qaadaya oo abartaada dha ku dhasho oo 9 bil sugood ku soo sidama xaaskaaga fasax uga qaadaya. Waxaas ma jiraane. Principle yeeshta oo ku heshiiya ya, oo diinta Islaamkana barta, diinta Islaamka waxbaba ka bilowdaana, oo dhaqanka fiican barta, oo iska daaya maxay ahayd toonay dadkan qurbaha kuwa maaragtay waxyaabaha qaldan idiin sheega dhegaysanaysaan, iska dhaafa. Sawa, qof kastoo qurbo jooga inuu fit yahay maaha macnaha maogdiyo, it's not fit. Ha, marka waxay yeelayseen tartiibkiina waa idiin sheekaya umaleeha cabaar maahano ya, waa idinka tagaa. Marka khayraa isku ognahay, khayraa isku ognahay. Ballanteena waa ayeeyooyinka iyo awoowayaasha oo laga duceysto waayo ballankeena ya, iyo ilmaha qurbaha oo lagu adkaynin ya, ma fahamtay? Aan lagu adkaynin si ayna hadhow been kuugu sheegin. Haddii ilmaha aa guriga ka cariiriso oo wax ka cariiriso ood macanga kusoo baxda, hadhow adee been kuu sheegayaan, ogow. Waxay doonaanna waa samaynaa, banaanku samaynaya, saas ul soco, juuqna uma dhihi karta meeshaa. Social service xataa waa laga baxay moota. Qofka qaangaar haddoo noqdo wareer waaye. Marka iska jira. Annagana sodohyo wanaagsan aaba gabdhihii lahaa sodoh baa noo soo dhow. Wareedha Caasho Johare iyo sodohda idiin soo ilaahay sodoh fiicana idinka dhigo. Laakiin telefoonkayga waa haysatina umalaya, haddii xoogaa leen idinku adkaato, you can call me, you can call me. Haddii daakadin xataa masuurka sii qaadaysa aniga yeeloo kale. Qishka waa idin siiyey, maxaa rabteen idinka? Yaa qishka waa idin siiyey aniga. Ya Luul Nuur, waa runta xabiibta, waa runta. Marka waa kaasa, qishka waa idin siiye, saa sameeya. Calaa kulli xaal yaaye, khayraa isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah ilaa isku soo noqo dambe xiise leh. Bye bye.